Xafiiskan anigu waxaan imi February 23, 2023-kii, bishii labaad 12-keedii. Waxaan joogaa 2 sano ayaan joogaa. Kolley inay wax ka dhinaadaan suuragal. Xafiiskan intaaba kolley dee maalinba meel maalinta ka dambeysa, iyadoo caqabada jireen oo waxa weeye xaaladii Laascaanood, COVID-19, maxaan ku idhaahayey, iyo xaaladii Ceergaabo ka dhacday, caqabadahaasi iyadoo ay jiraan, maalinba maalinta ka dambeysa waxaanu maraynay dee tallaabaanu qaadaynay oo shaqadii aanu qaranka u haynay. Waxa weeyaan dhammaan anoo shaqaalaha ka wakiila gobolka oo ay baallaha iyagii ahaayeen oo iyaga dartood aanay waxba noo qabsoomeen, waxa weeyaan maalinba tallaabaanu qaadaynay.
Iyaguna soo dhaweyn doonaa bilaa maamulayaashooda. Marka Ceerigaabaan ku horeynayaaye ninka la yidhaahdo Fardaale, Cabdirashiid Fardaale, sida kelmadihiisa oo kooban.
Soo yarana kooba.
Soo yara kooban.
Dadku shaqaaluhu qaarna waa technical, qaarna waa management. Marka wixii technical wixii beeraha bartay. Marka kolley anagu markaanu eegnay beeraleydaanu ka wakiilnahay. Marka waxaanu maanta, wasiir, doonaynaa beeraleyda waa dhakhtarkii beeraleydaanu. Dhakhtarkii beeraleydana wuxuu u baahan yahay xafiis u gaara oo la yidhaahdo inaad noo la sameeyo xafiis gaara oo xiriirka beeraleyda iyo wasaaradda beeraha shaqaalaha jooga, weliba qaybta kuwa beeraha bartay.
Xoojinayaa qodobka ah in shaqaaluhu helaan building capacity. Wasaaradda horumarinta xafiiskeeda guud waxaa laga yaabaa in hay'adu soo maraan, wasaaraddu si guud dee shaqaalaha u tarto, inay tababaro siiso, u dirto. Waxaan codsanaynaa in shaqaaluhu kow ay helaan horta xagga wasaaradda ka helaan building capacity fara badan. Hay'aduhu oo kale, iminka hay'adda CARE waa hay'adda ugu badan ee wasaaraddan la shaqaysay. Wax badan bayna tartay, shaqaalaha xirfaday siisay, waxay bixisay greenhouse, qaybta open fieldka iyadaa gacanta ku haysa, alaabtan fenceskan oo dhan iyadaa samaysay. Marka wasaaradda guud shaqadeedii malaha waa la hayaa. Waxaan codsan lahayn, maadaama idinku tihiin shaqa madax cusub oo iyo maamul cusub, waxaan codsan lahayn inaad soo laba kicisaan waxyaabihii baahiyaadkii gobolladu idinka baahnaa.
Waxaanu TV ka daawanaa waxaanu mashaariic laga funayo, muxuu ahaa, Aburiin, Wajaale, Boorami, Baki iyo wax lamida. 33-kaa sano waxay codsanayni war bahla cagaf nala siiya. Waxa cagafya 30 sano cagaf baa Wajaale daba dhiga wasaaraddu leedahay. War bahla cagaf na siiya 30-kaa sano waanu baryeynay, waa weynay. Maanta idinka rabnaa, idinka codsanayna.
Dadkii beeraleyda marka dadku inta badan waxay soo iibsadaan dawooyin bay soo iibsadaan. Dawooyinka ay soo iibsanayaan, suuqa ka soo iibsanayaan, uma eegaan inay isantiga tahay kii dilaysa. Si shan laab waa lagaga soo iibiyaa, dukaamada uga soo iibiyaan. Kabacdi markay uga soo iibiyaan, wax saameyna kuma yeelato, wuxuu kusoo noqdaa. Marka halkaa beeraleydu waxay u baahan tahay in training la siiyo oo wasaaradda shaqaalaha wasaaradda aqoon-yahaniinta ee jooga training lagu siiyo oo laga shaqeeya loo baahanyay. Qodobka labaad ee ka hadlaya waa seedka ee beeraleyda haysta. Seedku wuxuu ka mid yahay iminka seedkan soo iibsanay, dadka beeraleydu soo iibsadaan, carrada ciideena waxyeelaya. Marka inakuna ma lihin seed looka kino naga sii baxaya. In la sameeyo ban seed in la sameeyo.
Marka waxa weya innagu waxaynu u baahan nahay iminka culeyska inaynu saaro stable foodka oo ah cuntadii daruuriga ahayd oo midhaha ahayd. Taana waxaa lagu helayaa in dee aynu helo dadkii xirfadda lahaa, inaynu helo qalabkii, waxyaabahaas oo dhan. Runtii waxyaabaha dadka hadda marka dale wasiir baa la magacaabay, expectation baa jira oo dadku waxay odhanayaan wasiir baa la magacaabay hadda wax soo, laakiin waxay u baahan yahay dee.